Kaloo iyaduna ka mid ah asbaabta cadaabulqabriga, dumarka ayaa weliba aad ay u khusaysaa ee balaada ha u dhegaystaan, in gabadhu ilmaheeda yar marka ay umusho inay ilmaha yar nuujin weydo, ilmihi yaraa caanaha u baahan, iyadoo haba yaraatee wax cudurdaara aan haysan oo wax kalifaya naaska inay ka joojisa aanu jirin, inay ilmihii yaraa caanaha Ilaahay naaska u geliya ay ka hor istaagtaa, waxa arrintaasina sabab ay u noqotaa in gabadha qabrigeeda lagu cadaabo. Waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam habeenkii labada malag ay kaxeeyeen waxyaabuu arkay isagoo inooga warramaya, fa idaa ana binisaa'in tanhashu tadyahunna alxayaat. Waxaan arkay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam dumarkaasi naasahooda abeesooyin buu Ilaahay ku diray, abeesooyinka ayaa naasahooda cantuugayey oo cunaya oo googoosanayey. Faqultu maa baalu haaulaa, waxaan yidhi buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam kuwaasi maxay ahaayeen? Qaala haaulaa'i yamnacna awlaadahunna albaanahunna. Waxaa malaa'igtii rasuulka ay ku yidhaahdeen kuwaasi waa dumarkii carruurtooda caanaha u diidi jiray, iyadoo wax allaaliya wax arrintaa kalifaya aanay jirin. Ibnu Khuseyme iyo Ibnu Xibbaan baa xadiidka warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Arrinka noocaasina bal ha la iska ilaaliyo oo carruurta caanaha Ilaahay subxaana wa tacala halkaasi uu ugu beeray iyagoo u baahan wax haba yaraatee sababaya in loo diidaana aanu jirin, yaan loo diidin oo nicmadaasi aan laga hor istaagin. Arrinta u dambaysa aynu kusoo gabagabaynayna waxay tahay inuu qofku Ilaahay xuskiisa uu ka jeesto oo waajibaadka Ilaahay saaray uu dayaca, iyaduna sabab bay u tahay in qabrigiisa lagu cadaabo. Oo waxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay soo horeba aynu akhrinay, qofka ka jeesta Ilaahay xuskiisa nolol adag inuu la kulmi doono cidhiidhiya intaa aan qiyaamuhu aanu dhicin. Taana wuxuu ku fasiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay tahay cadaabulqabriga. Waxa in yar aynu isku baraarujinaynaa oo muxaadaradan aynu kusoo gebagabaynaynaa bal asbaabta lagaga badbaado cadaabulqabriga wax ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiye, iyadoo waajib ay tahay asbaabtaas cadaabulqabriga lagu kasbado oo dhan inaynu ka fogaano. Asbaabta cadaabulqabriga lagaga badbaado waxa u horraysa addoonku inuu ka fogaado waxyaabaha sababaya in qabrigiisa lagu cadaabo, oo kuwa aynu sheegnay ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo ka mid a oo weliba u waxtar badan qofku marka uu habeenkii sii seexanayo intaanu seexan oo dhinaca dhulka aanu dhigin inuu naftiisa uu xisaabiyo, Ilaahay daraaddi uu xisaabiyo oo uu xisaabtamo isweydiiyo maalintaa muxuu khasaaray aakhiradiisa marka la eego, maxaase waxa weeyaan uu faa'iiday. Dabeetana toobad maalintaa habeenkaa uu cusboonaysiiyo, toobad dhaba inuu Ilaahay u toobad keeno subxaana wa tacaala. Isagoo Ilaahay u toobad keenay dabeetana uu seexdo oo dembiyadii oo dhan Ilaahay uga noqday, isagoo go'aan ku gaadhay inaanu dembiyada noocaasi aanu dib ugu noqon. Oo haddii uu soo tooso dabeetana uu soo tooso habeenkaasi isagoo waxa weeyaan camal saalixa sii kororhsan kara oo ku farxaa in ajashiisii dib loo dhigay si wixii u dhaafayna uu uga daba tago oo wax weeyaan uu shaqaysto. Haddii uu dhinto Ilaahay nafta uu ka qabtana uu u dhinto iyadoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtii iyo mukhaalafaadkii iyo macaasidii oo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacala uga toobad keenay. Haddii arrinka noocaasi qofku uu sameeyo markuu habeenkii sii seexanayo sidaa u xisaabtamo oo uu toobad keeno oo uu seexdo sidii sunnadu ay ahayd, uu weysaysto adkaartii uu akhriyayo ducooyinkii oo dhinaca midigu u seexdo, waxaa loo rajaynaya cadaabulqabriga inuu ka badbaado iyo cadaabka weynba. Waxaa saas oo kale asbaabta ka mid a qofku inuu Ilaahay ka baqdo subxaana wa tacaala. Alla kacabsigu sida Ilaahay uu sheegay waxa uu sababayaa addoonka cidhiidhi kasta uu galo in Ilaahay makhrajii meel uga baxo u yeelo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Addoonka Ilaahay ka baqda Ilaahay wuxuu yeeli doonaa makhraj cidhiidhi kasta meel uga baxo. Waxaynu ognahay cidhiidhi iyo arrin ka daran inaanay jirin sakaraatulmowtka iyo qabriga waxa weeyaan qofku xaaladaha uu kula kulmaayo. Haddii addoonku ahaa adduunyada maalmuhu joogay mid Ilaahay ka baqda, Ilaahay wuxuu yeeli doonaa faraj iyo makhraj ayuu uga yeeli doonaa adayga sakaraatulmowtka uu leeyahay iyo cadaabulqabrigaba, iyadoo Ilaahay uu ka abaalmarinayo taqwadii. Sidaasoo kale istiqaamada iyo toosnaanta addoonku Ilaahay waddadaasi u jeexay inuu ku toosnaadaa, iyaduna waxay sababtaa cadaabulqabriga inuu ka badbaado. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii Ilaahay rumeeye dabeetana toosnaaday, kuwaasi baqanna maayaan mana murugoonayaan, inta ka horraysana ka baqan maayaan, intii ay ka tegeen ay ka yimaadeenna kuwa ka murugoonaya maaha. Mar haddii la yidhi baqan maayaan cadaabulqabri ma jira wayaan macnaheedu. Bal Ilaahay aayadda aakhirkeeda wuxuu ku tilmaamayaa inay jannada geli doonaan qofka maalmaha uu nool yahay Ilaahay taacadiisa ku noolaada oo dhinta isagoo Ilaahay addeecaya. Ilaahay qabrigiisa wuxuu ugu nuuriyaa bitaacatihi buu ugu nuuriyaa, qabrigiisuna wuxuu noqdaa beer ka mida beeraha jannada. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta cadaabulqabriga lagaga badbaado ashahaadatu fii sabiili illah, Ilaahay daraaddii addoonku inuu u dhinto. Oo rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam 7 arrimood buu helayaa qofka Ilaahay daraaddii loo dilaa. Waxaa u horraysa yukfaru lahu fii awali dufcatin min dami.
Dhiiggiisa qaybta u horraysa markay daadato ayaa dembigiisa loo dhaafayaa. Wa yuraa maqcaduhu min aljanna ama wa yaraa maqcadahu min aljanna. Waxaa markiiba la tusinaya oo arkaya meeshii jannada uu ku lahaa. Mar haddii meeshii jannada uu ku lahaa la tusiyeyna, macnaheedu waxay tahay inaan qabriga lagu cadaabahayn. Axmed iyo Tirmidi baa warinaya. Sababtuna waxay tahay sida rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo fitnadii qabriga iyo cadaabkii qabrigaba uga badbaaday markuu naftiisii Ilaahay daraaddii uu bixiyey ee hubka sanqadhiisii iyo hillaaciisii madaxiisa uu hoos dhigay arrinka iyo dhibka noocaasi ah awgii baan qabrigiisa looguna fitnaynahayn, aan looguna cadaabahayn. Waxaa saasoo kale asbaabta ka mid a suuradda Tabaarak la yidhaahdo, suuratu lmulk, suuratu Tabaarak, inuu qofku akhristo, oo rasuulku wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suuratu Tabaarak hiya almaanicatu min cadaabi alqabr. Suuraddaasi cadaabulqabriga qofka akhrista ee ku dhaqmay macnaheedana fahma way u diidaayo, way ka mancisaa. Wuxuu uhi rasuulku: suuratun min alqur'aani maa hiya ilaa 30 aaya khaasamat can saaxibiha. Suurad qur-aanka ka mid oo 30 aayadooda ayaa qofkii akhrin jiray ee ku camal fali jiray u dooday maalinta qiyaame, xataa adkhalathu aljanna wahiya Tabaarak, ilaa jannada ay gelisay. Waa suuratu Tabaarak weeye. Xadiidku waa saxiix, Dabaraani baa warinaya. Qur-aanka o dhan markaa qofkii inuu akhristaa waa fiican tahay. Suuraddaasina si gaara cadaabulqabriga qofka inay uga badbaadinayso haddii uu fahmo ku dhaqmo ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamaya. Sababta u dambaysa waxay tahay cadaabulqabriga lagaga badbaadi karaa adducaa, waa inuu addoonku Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Awooddeenna iyo xeeladeennuba aad iyo aad ba u yar tahay. Ilaahay baynu u baahannahay subxaana wa tacaala. Baahida aynu baahannahay waa inaynu Ilaahay u muujasano oo Ilaahay aynu u bandhiganno oo Rabbi aynu u sheeganno. Sidaa awgeed ayaa rasuulku wuxuu farabadin jiray inuu Ilaahay ka magan galo cadaabulqabriga. Saxaabadiisana wuxuu ku odhan jiray, sida axaadiis ay nagu soo martay: tacawaduu billahi min cadaabi alqabr, cadaabulqabriga Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gala. Waxaa kaloo rasuulku ina baray atixiyaadka marka aynu dhammayno inaynu Ilaahay ka magan galno cadaabulqabriga. Ilahay cadaabulqabriga haynaga badbaadiyo, asbaabtiisana Rabbi haynaga badbaadiyo. Ilahay naga dhiga kuwa qubuurtooda loogu janneeyo, loogu nicmeeyo. Ilahay tabaaraka wa tacala dembigeenna ha dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbih. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إني ألقى الإيناس في صومي وصلاتي ودعائي للرحمن وجميع الطاعات.